Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena maanta. Maanta waxaan ka hadli doonaa buug lagu magacaabo Afartii Heshiis. Buuggaasoo qoraal lagu magacaabo Don Miguel Ruiz. Buuggan Afartii Heshiis waa mid ka mid ah falsafadaha hore oo la yidhaahdo Tolkien Wisdom, taasoo ka timid dalka Mexico, taas oo nagu baraya inaan ka xorowno fikradaha iyo caadooyinka bulshada. Afarta heshiis oo qoraagu qoray buugga waa kuwo noloshaada dhan gebi ahaan bedeli doona haddii aad si joogta u isticmaasho. Aan ku bilowna markaan qodob qodob. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, u noqo ereyadaada mid xaq ah, daacad noqo. Tani waa asaas ama heshiiska koowaad: u noqo ereyadaada mid sax ah. Don wuxuu leeyahay ereygaagu waa sixir, waa awood, waa meesha fikirkaagu ka dhasho. Waxaad abuuri kartaa noloshaada, isla markaasna waxaad burin kartaa nolol kale. Haddaba markaad hadasho, hadalkaas waxay dhisaysaa ama waxay burburinaysaa. Ereygaaga afkaaga ka soo baxay wuxuu noqon karaa iftiin ama wuxuu noqon karaa mugdi. Dadka qaar waxay hal erey ku dhaawici karaan qof dhan qalbigiisa, halka dad kalena ay hal kelimad ay yidhaahdaan keliya ay ku bogsiin karaan qalbi qof leh oo dhaawacan. Sidaa darteed Soomaalidu waxay tiraahdaa hadalku waa mindi laba af leh, waa mar walba iyo sidaad adiga u adeegsato. Qoraagu wuxuu tusaale u soo qaatay qof ilmo yar ah oo hooyadiis u sheegtay in uu waa lagu neceb yahay oo kale. Ilmihii wuxuu aaminsan yahay hadalkaas ilaa intuu yaraa ilaa intuu ka koriyo. Hadalkaas wuxuu la noolaan doonaa ilmahaas isagoo dhaawacan jir ahaaneed iyo maskax ahaaneedba sanado aad u fara badan. Sababtoo ah maskaxda bini'aadamku hadalku inay qabato ama saameyn ay ku yeelato waxay ku qaadan kartaa waqti aad u yar. Laakiin waxaa jiro erey lagu magacaabo impact. Ha odhan waxaan runka ahayn. Mar walba hadalkaagu ha u janjeero dhinaca runta, sababtoo ah runtu waxay saameyn ku yeelataa adiga maskaxdaada. Mar walba runta aad sheegtidna waxaad noqonaysaa qof la aamino, qof lagu kalsoonaado. Halka markaad been sheegto ay dadku bartaan aad noqon doontid qofka dadka dhex soocan, si walbaa run u sheegtidna aan cidna ku aamini doonin. Soomaaliduna waxay tiraahdaa beentaada hore runtaada dambe ayay u daran tahay. Ha u hadlin si aad dadka ay ka xumaanayaan ama ka dhaawacmayaan. Marka waxay iska yareynaysaa hadallada maalayacniga aad iska dhehaysid. Laga yaabo qof inaad hadal yar oo maalayacni ah iska tirahdid oo qof dhan dhaawaco ama qof dhan noloshiisa saameyn ku yeesho. Sida qof inaad ku tiraahdo kale, adiga day jiis baa tahay, lugtaada saan weeye, iyo waxyaalo isaga isku keeno Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Marka mar walba hadalkaagu ha miisaanaado, ha iska oran hadalladaadu si aysan dadka bini'aadamka kale aysan dhaawac ama saameyn ugu yeelan. Ha iska caayin naftaada ama naftaada ha ka sheegin erey xun, sababtoo ah Ilaahay abuuray ayaa ammaanay. Xitaa marka aad la hadlayso naftaada, hadal yuusan kaa noqon mid dhaawacaya naftaada. Si aad u ixtiraamaysid nafta kale ee dadka, u ixtiraam taada. Ha oran tusaale ahaan oo kale, aniga ma fiicni, aniga weligay ma guuleysan doono. Waa hadallo aad iyo aad u xun. Waa xadhig aad ku xiraysid naftaada. Marka u isticmaal ereygaaga si aad u dhisto naftaada, ee ha u isticmaalin ereygaaga si aad u burburiso naftaada. Markaan waxaan fiirin doonaa heshiiska labaad. Heshiiska waxa weeyaan ha qaban wax kasta si shakhsiyadeed. Markaan qoraagu wuxuu leeyahay wax kasta ay dadku kugu sameeyaan ama ay kaa sheegaan maahan sababta adiga kugu saabsan. Waa ayaga iyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo adiga siday kuu arkaan. Haddii marka tusaale ahaan oo kale haddii uu qof ku yidhaahdo adiga wax ma tihid oo kale, waa aragtidiisa, ma ahan xaqiiqa. Waa wuxuu adiga qofkan kaa aaminsan yahay, waa waxaan adiga qofkan kuu arko. Ma ahan sida dhabta adiga aad tahay, sida dhabta oo adiga maxaa la yidhahdaa maskaxdaadu iyo qaabkaaga maskaxdaada u shaqeynayso. Ee waa keliya wuxuu qofkan aaminsan yahay, waa fikrad oo qof kale aaminsan yahay. Ama sidoo kale haddii qofku yidhaahdo waa lagugu faanaa oo kale, xitaa taas hala dhicin. Waayo haddii aad adiga qiimaha ku xirto hadalka dadka kale, Waxaad noqon doontaa addoon ama qabbaan ku xiran hadalka dad kale. Tusaalahan oo kale, haddii dadku dhaliilaan oo ay kaa sheegaan hadal dhaliil ah, taas macnaheedu maahan in adiga xun tahay, ee waa waxay dadku keliya ay waxay adiga kaa aaminsan yihiin. Ama haddii kugu sheegaan hadal wanaagsan oo kale, ama hadal tusaalahan oo kale adiga kaa farxad geliya, ma ahan sidaas dhabta in adiga tahay, ee waa sidai keliya adiga kaa aaminsan yihiin ay kuu sheegaan. Markasta adiga ha ku xidhaan hadalka dad kale ay leeyihiin, sababtoo adiga waxaa tahay qof bini aadam oo ka banaan waxaas. Mar walba ku xidhno waxa adiga naftaada ka aaminsan tahay, taas ayaa ah waddada saxda ama waddada dhabta ah nolosha aad waajihi karto. Qoraaga markaa wuxuu leeyahay, markaad wax si shakhsiyeed u qaadato, waxaad ogolaatay in ereygaagu uu ku dhaawaco. Markaas adiga isku keenay wax walba nolosha dhaawac ku imaanaya. Markaad aaminto hadalka qof kale, waxaad heshiis la gashay sheekadooda ama hadaladooda, waana halka dhaawacu kaga bilowmayo. Marka waxaad saxiixday ama signing aad samaysay in hadalka dad kale adiga noloshaada ay saameyn ku yeelan karaan, inay qadarin iyo weynaan agtaada ka leeyihiin. Markuu hadal qof kale uu yiraahday, si fudud adiga noloshaada dhan saameyn u yeelan karto. Laakiin markaan haddii aad ogaato qof kasta inuu la hadlayo maskaxdiisa, naftiisa, waxaad xor noqonaysaa. Uma baahnid inaad yacni dad kale ka cabsato ama raaligeliso ama aad tiraahdo ama waxaan haddaa sameeyo kale dad kale maxay dhihi doonaan. Dad kale hadaladooda waxay kaliya adiga aaminsan yihiin, wax adiga kaa aaminsan yihiin keliya wey. Wax adiga dad kale arkaan waxba adiga kuma soo kordhin karaan ama waxba kaama goyn karaan. Heshiiska saddexaad waxa weeyaan ha samayn tuhmo, ama waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo assumption. Qoraagu wuxuu leeyahay dadku waxay jecel yihiin inay mala awaal sameeyaan iyagoo aanan wax caddayn ay haysan. Tusaalahaan oo kale, wuu i neceb yahay, ama tusaalahaan oo kale waxay rabtaa inay iga xanaajiso, ama waa inay fahmaan waxaan aniga filaya. Markaa sida u fikirto, waxaad bilaabaysaa inaad la dagaalanto qofka, inkastoo uusan wax kuu sheegin. Maskaxdaadu waxay burburtaa sheekooyinka beenta ah. Marka waxaa dhasha niyad jab, murug iyo waxaan jirin. Mar walba iska dhaadhicsid inaan waxaan qofkan uu tusaale kale i neceb yahay. Waxaan waa wax maskaxdu ay samaysanayso, taas oo ka imaanay hadallo uu qofkan tusaalahaan oo kale yidhaahday. Hadal qofka uu yidhaahday adoo ka suuraysanaya, alla hadalkaas muxuu u yidhaahday, inuu neceb yahay camal, sooma? Mar kasta oo aad saa u fikirto, waxaa aad u fudud inay hadallada dad kale ay ku saameeyaan, inay hadallada dad kale ay ku dhaawacaan, inay hadallada dadka kale iyo kan wanaagsan iyo kan xunba mid walba uu saameyn ku yeesho. Markaas noloshaadu waxay noqonaysaa yaa hadla oo keliya. Xalka muxuu yahay? Waa tusaale ama waa su'aal isweydiin mudan. Haddii aadan hubin, weydii, right? Haddii ay wax kaa shaki geliyaan oo kale, weydii. Haddii aad dareento wax xun, hadal. Ha ku noolaan aamusnaan iyo been maskaxiyeed. Markaad iska dayso waxyaalahan walwalka iyo beenta, waxaad helaysaa kuwa xasilooni. Waxay noloshaada u jeesanaysaa waddada cad, dariiqada cad. Nolosha dhabta ayaad cagta saaraysaa. Waxaad joojinaysaa dagaalka aanan jirin ee naftaadu aad la gelayso mar walba. Markaan qoraagu wuxuu leeyahay, cahdi keliya haddii aad sida saxdaa u qaadato, waxay bedeli kartaa gebi ahaanba nolosha sidaad u aragto, gebi ahaanba nolosha oo dhan. Qodobka ugu dambeeya maanta buuggeena wuxuu yahay, had iyo jeer samee waxa ugu fiican ee awood. Tani macnaheedu ma ahan inaad noqoto mid quman ama aan khalad sameynayn. Waa bini aadan ayaa tahay. Maalin kasta awooddaada way kala duwanaan kartaa. Maalin waxaad samayn doontaa firfircooni ama yaa maalinkana waxaad dareemaysaa daal. Laakiin haddii aad mar walba isku dayo inaad sameyso waxa ugu fiican awooddo, Eebbe wuu kuu jeclaan doonaa. Adiga naftaada uma eedayn doontid, yacni kuma eedayn doontid waxaadan dhicin oo kale. Qoraaga markaa wuxuu leeyahay, qofka had iyo jeer sameeya waxa ugu fiican awoodo, weligiis naftiisa ma dareemi doonaa yani xasilooni darro iyo inuu naftiisa cadaabayo oo kale. Haddii aad afartan axdi ay ku noolaato aan horey kusoo sheegnay, waxaad heli kartaa nabad qalbi ah oo qalbigaagu inuu yacni ka badbaado waxyaalaha dadka kale iyo hadaladooda, kalsooni nafeed oo yacni naftaada inaad ku kalsoonaato in ka badan dad kale, iyo nolol daahira oo ka daahirsan dhibaatooyinka kale ay aaminsan tahay inay dad kale kaa soo gaarayaan.
Marka waxaa soo gaarnay, saaxiibayaal, gabagabadii barnaamijkan maanta. Marka saaxiibayaal, mar walba afartan axdi waa inay meel ku qonaado. Buug qalin soo qaado, afartan axdi qoro. Markasta waa inay meel kugu diyaarsanaan. Kow wuxuu ahaa noqo mid ereyadiisu run yahay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ha u qaadan wax kasta si shakhsi ah. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ha samayn mala'waal naftaada. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu ahaa had iyo jeer samee waxa ugu fiican ee awood oo kuu fudud laakiin xoog iyo saameyn leh. Waana dariiqa kaa saaraya beenta iyo cabsida iyo qalbi jabka naftaadu mar walba kuu sheekeynayso. Waa dariiqo kuu horseedi karo xorriyad dhaba. Maahan lacag, maahan magac, maahan raaxo. Guusha dhabta ah ee qofka bini'aadamka u nool yahay waa janno. Haddaba saaxiiba, aad ugu mahadsantihiin barnaamijkeena maanta dhegeysateen. Insha Allah beryahan maqleen aad idinkaa raaligelin doonaa, howlo yar ayaa ku mashquulsanaa, laakiin waxaan balan kaa qaadi doonaa barnaamijyadeenii dib u soo laaban doonaan. Wax laga bilaabo maanta inuu barnaamijyadeenii ay saddexdii beriba inay maalin oo kale soo dhici doonaan. Bugaagaa rabtaan, waxyaalaha rabtaan in lagu soo khulaasayo, wax walba u baahantihiin, insha Allah waa isla socon doonaa. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.